Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacayga waa Maxamed Cismaan Aadan, ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug. Waxaan kormeer ku soo aadnay, haddana joognaa degmada Jariiban oo ah degmo aada u weyn oo ugu weyn degmooyinka Puntland. Waxaanu kormeeraynay laamaha garsoorka iyo booliska iyo deegaanka dhammaantiis waxyaalaha ka jira. Waxaan joognaa hadda degmada Jariiban, waxaan u gudbaynaa Garacad, waxaan sii mari doonaa ilaa Balibusle laabashadayada. Waxaan u kurgalaynaa dadka baahiyaha ay qabaan iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, annagoo matalayna garsoorka naga sarreeya iyo dowladda Puntlandba, una mahad celinayna ilaa heer madaxweyne iyo golaha sharci dejinta baarlamaanka iyo golahan ka tirsannahay ee qaadayaasha dhammaantoodba ama garsoorka u mahad celinayna. Waxaan rabnaa deegaankayaga, kormeerkayaga inaan dhammaysano beri oo ay tahay bisha 14. Marka aan booqanay, waxaan booqanay maxkamadda darajada koowaad oo aan hadda ku jirno. Waxaan aragnay in nidaam si fiican u socdo garsoorku, dadkuna ay u imaanayaan degmada. Waxaan la qaybsanay ay noo soo gudbiyeen kormeerkayaga warbixinta ku saabsanayd degmooyinka laga warbixinta laga qaada 6dii biloodba waxay mar qabtaan. Waxaan tagnay MCH-ka, waxaan tagnay oo ay si fiican shaqada uga socoto. Waxaan tagnay isbitaalka, waxaan tagnay jaamacadda magaalada. Dhammaan deegaanka intaan tagnay aad iyo aad iyo aad buu u wacan yahay. Way jiraan baahiyo ka jira maxkamadda, booliska iyo meelaha kale oo aan aragnay, laakiin waxaan la qaybsan doonaa si gaar ah mid walba hay'adda gaarka u leh baan la qaybsan doonaa insha Allahu tacaala, si qoraal ah oo la qaybsan doonaa.